Halkani waa RTN.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta ayna daawanaysa ay meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Howraarsan oo si toosa idinkaga soo lalaya xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada Nairobi ee stuudiyaha RTN. Waxaan idinla socodsiin doonaa, haddii Rabbi saamaxo, daqiiqadaha fooda inagu soo haya barnaamijka anigoo Cabdilcasiis Barrowa. Qodobada aan guud ahaanba idinkugu soo dawin doonana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo xalay isbitaalada Muqdisho ku booqday dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii shalay ka dhacay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Tababar ku aadan dhinaca saxaafadda oo wariyaal loogu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, iyagoo la baraya arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo tabinta wararka la xiriira amuuraha Soomaaliya. Caasimada maamulka Galmudug ee Dhuusamareebna waxaa laga dareemayaa isbedel ballaaran oo la xiriira dhinaca bilicda, horumarka iyo ammaanka, kadib wixii ka dambeeyey markii maamulkaasi uu fariisin ka yeeshay magaaladaasi. Wararka ka imaanaya Mooyaalana waxay sheegayaan in halkaasi ay ka soconayaan dirar u dhexaysa laba qowmiyadood oo halkaasi wada dega, iyadoo tanina saameyn ay ku yeelatay dad fara badan oo riyada oo halkaasi ku nool. Colaadan ayaa saameysay dhinaca Etoobiya iyo sidoo kale Kenya, sida wararka halkaasi ka imaanaya lagu helayo. Dhinaca kale, warar ayaa kasoo baxaya wasiiradii dhowaan lasoo magacaabay ee ismaamulka Mandheera, iyadoo shacabka deegaankaasi kasoo jeedana ay ka muujinayaan aragtiyo kala duwan. Hogaamiyaha aqalka sanadka ee baarlamanka Kenya, Kenneth Lusakana, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in shucuubta wadankan Kenya ay si wada jira gacan isaga siiyaan la dagaalanka musuq maasuqa. Waa haddii, buu yidhi, la doonaya in Kenya ay gaarto meel wanaagsan oo meeshana uu ka saaro arrimaha la xiriira musuq maasuqa oo ragaadiyey dhaqaalihii wadanka Kenya. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka wadanka William Ruto waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka Kenyaanka ay si wanaagsan u shaqeeyaan, isagoo tan kala sheegay in isaga shaqadiisa uu wato, islamarkaana aan loo baahnayn in iminka lagu mashquulo waxyaabaha la xiriira doorashooyinka soo socda. Waxa uu yidhi waa laga yimid doorashooyinkii, laakiin hadda waxaa muhiima afartii ajanta ee dowladdan u dhigsan in meel la mariyo. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmedna warar baa waxay sheegayaan inuu u socdaali doono maanta magaalada Casmara ee xarunta wadanka Eritrea. Ciyaarihii xalay dhacayna barnaamijka kama marna. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Howraarsan oo si toosa iminkaba idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee magaalada Nairobi.